Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta u ambabaxay dhinaca caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana wafdigaasi maanta u ambabaxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, waxaana ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana wafdigaasi dhinaca xuduudka usii gelbiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale, iyadoo magaalo xuduudeedka u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ee dhinaca Itoobiya ay halkaasi ku soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay kusii sugayeen wasiirro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba intii aanay halkaasi ka ambabixin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodani, wasiirka arrimaha dibadda oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hawl shaqo oo la xidhiidha hawlihii shaqay walba inaga dhexan jiray innaga iyo dowladda Soomaalida Kililka. Waxaanu joogi doonaa adigu 2 casho ilaa joogi doonaa, insha Allah. Waxaanu had iyo jeer iska kaashanaa, ku wada soconaa arrimaha amniga, xagga dhaqaalaha laftigeeda iyo wixii kale la xidhiidha cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan halkan aan kula kulannay madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo aad si fiican noogu soo dhaweeyey. Insha Allah bidni alkarim waxaan rajeynaya inaan wada hadal iyo wada shaqayn, maxaan idhahdaa, tayale inaan oo waxtar leh inaanu yeelano intaanu joogno halkaa. Mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina uu socdaalka wafdigani ku qotomo xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa farxad noo ah inaan mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland aan maanta ku qaabilnay ama ku soo dhoweynayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ilaaqaad fiican oo dhan walba, oo nabadgelya hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, ku arrimo bulsho hadday noqotoba, ay xidhiidh fiican leeyihiin. Marka kolley wafdiga noo yimid waxaan jecelahay ama aan rajaynaynaa inuu intaan ku salaysnaan doono. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii labaad ku soo dhowaada, caasimaddiinnii labaad ku soo dhowaada baan leenahay.
Si kastaba haatee, wafdigaasi maanta u ambabaxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa in ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada hadli doonaan arrimo badan oo dhinaca xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo weliba arrinta wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Ilaa iyo haddana lama garan karo wakhtiga uu qaadan doono safarkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.